Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furtay shirkii labaad ee hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxaana shirkan lagu lafaguray sidii wax ka beddel iyo kaabis lagu samayn lahaa hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana shirkan ka qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada iyo hay'adaha kala duwan ee ay arrimahani khuseeyaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka.
Waa maalin weyn oo farxad inoo wada ah, innagoo halkan u taagan validationka ee hagahan ama buugyarahan loo sameynayo maamul daadejinta ama nidaamka maamul daadejinta ee serviceka. Runtii waa hawl muddo soo socotay, ee hore aynu iskugu nimid, ee laga soo shaqeeyey, ee maantana ee dee waxaynu gebagabadii iyo gunaanadkii baynuu joognaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, soo akhriyey, wax ku soo biiriyey. Waxaana leeyahay runtii hagahan ama buugyarahan amba manualkan aynu sameynaynaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa qorshayaasha kala duwan ee wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo hay'adaha ay nala shaqeeyaba sidii mar qura la isula jaan qaadi lahaa, horena loogu socon lahaa, iyada oo qolo walba ay taqaano waajibaadkeeda iyo waxa looga baahan yahay. Runtii waxaan u wanaajinayaa tayada shaqada la qabanayo ayuu wanaajinayaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay. Dhinaca kale waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Runtii de waxaynu nahay waddan muddo soo shaqaynayey, hay'adihiisu ay fadhiisteen. Waxaynu u baahan nahay waxa la yidhaahdo joogtaynta ama sustainability-ga. Mashruucan JPLG-gu wuxuu wax weyn ka tarayaa ama uu tusaale u yahay inaynu waddan ahaan isku tashanno, sida muuqata ama qaran ahaan aynu isku tashanno. Sida muuqata wuxuu ku bilaabmay qaadhaan ay hay'adaha caalamiga ahi ay noo keenaan oo yidhahdaan waxaanaanu haynaa, idinkuna wax yar ku dara. Wuxuu marayaa.
Barnaamijkan wuxuu bilaabmay muddo hore, 14-kii baan u malaynayaa xilligii uu bilaabmay. Heerar kala duwan buu soo maray. Heerarkaa kala duwani waxay kala lahaayeen magacyo iyo ujeedooyin ay xambaarsanaayeen. Halkase loo soo socday intaas oo dhan gaadhigu rafka ugu soo jiray waxay ahayd inaynu maanta oo kale nimaadno, oo ay macnaheedu tahay maanta sidii gaadhiga isteerika u qaban lahaydeen, ciddii loo soo daadejinayey, ciddii la rabay in gacanta laga saaro, maantuunbay muuqataa baan u malaynayaa. Wixii kale oo wixii hore oo dhami waxay ahaayeenuun madax wada hadlaysa oo waxna isku diidan, waxna isla ogol. Laakiin alxamdulillah haddaynu halkaas soo gaadhnay maanta, waxa weeye sidii aydun u dhaqaajin lahaydeen hagayaasha iyo casharada halkan ka baranaysaan aa ugu dabiqi lahaydeen barnaamijka maamul daadejinta ee Dr. Xergeeye uu sharxay. Ujeeddadiisuna ay tahay runta marka la eego sidii adeegyada bulshada ay u baahan tahay loo geyn lahaa ilaa halka ugu hooseysa, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer xaafadeed. Waayo iskuulka ka furan tuulo heblaayo.
Ugu dambeyntii waxaa shirka labaad ee hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, kaas oo faahfaahiyey shirkani lagu lafagurayo hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee Somaliland.
Runtii arrintan ahmiyaddeeda ama muhiimadda ay leedahay ama yeermadan labadii agaasime iga horreeyey baa runtii si fiican u sharaxay. Waxa ay tahay uun mashruucan si guud JPLG haddii aan si guud uga yaraa hadlo, dee muddo dheer buu Somaliland ka shaqaynayay. Waxa uu bilaabay 2008 baa guud ahaan dalka laga bilaabay, ilaa waqtigan aynu ku jirrana runtii mashaariicaasi si fiican buu guud ahaan dalka uga socdaa. Laakiin gabagabo ayaa uu ku dhow yahay oo inuu dhammaado ayaa uu mashruucaasi ku sii socdaa, oo fayskiisii afraad iminka uu diyaargarowgiisa ayaa lagu jiraa. Casharada aynu ka barannay Ama mashruuca muddadii uu jiray, runtii kolley intana wasaaradda arrimaha gudaha joogay, marka dhinaca sectorka laga eego waa igu cusub yahay, laakiin wasaaradihii kale iyo hay'adihii kale ee qaybta biyahoo kale oo mashruucani soo gelayey baa markan DG-ga ahaa, isagana dee warbixinihiisa iyo macluumaadkiisa iyo qaabka u shaqeeyo aan muddadaasaan si fiican aan ula socday. Waxyaabaha ugu weyn ee aynu ka barannay amaba uu inoo muhiim, waxyaabo fara badan ama casharo fara badan ayaa uu runtii mashruucani ina baray, wax badanna runtii waynu ka faa'iidnay. Laakiin haddaba su-aashu waxa weeyaan, mashruucani ma intay donorsku lacagtayna siinayaan amaba lacagta lagu bixinayo ayuu mashruucani soconayaa sidii uu Xergeeye ka dhawaajinayay, mise mashruuc ay dowladdu dhexe ay kafaalo qaado oo casharadii iyo waxyaabihii runtii ay ka baratay iyadu dhaqaale ahaan intay u raadiso, mashruucani mashruuc isku filaado oo iswada ayaa uu noqonaya? Runtii wasiirku arrimaha gudaha, anigu mar labaadna ku celin, ama wasaaradda arrimaha guduhu, mashruucan inagoo waayo aragnimadii iyo muddadaa dheeraynu kusoo jirnayba wuxuu noqon doonaa mashruuc macal haddii aynu weyno deeqda aynu ka helno qaaraanbixiyaasha, mashruuc sii socda. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan lacagaha iminka mashruuc.